Waa ku salaamayna insha Allah, afayeen, waa ku salaam.
Sidoo kale, sidoo kale.
Afayeen, soo dhowow. Afayeen, Raxanreeb ku soo dhowow. Afayeen, Twitterka waa kaa wareysanay oo noogu timid dhowr jeer, waa kaa mahad celinayaa. Caawa waxaan joognaa ku wareysanaynaa TikToka.
Aad iyo Welcome, welcome.
Cabdifataaxoo dee nin dhalinyarada TikToka, Soomaalida dhan TikTok bay joogtaa, the whole nation.
Waa loo soo guuray. Anagana waa soo guurna, waa ka daba nimid.
Waa loo soo Marka fartiimihiina mataqaanaa meelahaatan waxaan isnidhi mataqaanaa is a good place mataqaanaa fartiimaha booliiska iyo shaqada hayaan dadka mataqaanaa ummadda ay la wadaagaan mataqaanaa shaqada weyn ay gacanta ku hayaan dadka ku hayaan. Marka waa kaaga mahad celinaya marka ugu horreyntiiba.
Sidoo kale, sidoo kale.
Cabdifataax, ba horta nooga waranba wareynta dadka, dad badan oo qurba joogaa jooga, dad badan oo mataqaana gobolo kale ka jooga halkan ku sugan. Bal waxaa nooga warantaa jawiga uu dalka hadda ku sugan yahay oo dhanka booliiska, waxyaalihii ugu waaweynaa ee aad gacanta ku qabateen ama juhdiga ku bixiseen, bal dalka warbixin guud naga siiba.
Waa mahadsan tahay. Waa lii maqlaan fila.
Si fiican.
Dhammaan bulshooyinta Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisa goob walbo ay joogaan horta waa salaamaya. Bacda salaam, alxamdulilah, bacda alxamdulilah, bacda alxamdulilah. Waxaan oran karaa guud ahaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan ku jirnaa xilligii ay ugu fiicneed dowladnimo, hadday noqon lahayd, haddii ay ammaan noqon lahayd, haddii ay kalsooni shacabka Soomaaliyeed 30kii sana ku dhowaad barakacaya ee dibadda aadaya ee soo laabtay, ganacsi furtay, soo dhawaaday hadday noqon lahayd, xilliga ugu fiicanaa ku jirnaa. Waxaan ku jirnaa xilligii Soomaaliya ay lahaansho dareemaysay oo in dalka la wada leeyahay ay cadow noqonaya qofka waxa dalka dhibaya samaynayo. Aad iyo aad waxaa u bogaadinaya bulshada Soomaaliyeed ee dalkii dibadda ku sugan ee nagala qayb qaadatay, fahmay inay gacan nagu siiyaan in ammaanka la sugo. Maanta waxaan oran karaa waxyaabo aan rabo bulshada Soomaaliyeed barnaamijka gudihiisa aan ku sheegi doonaa caddaymaha oo ay bulshada ku qanci karto, inta dalka gudihiisa joogtana ay og tahay, inta dibadda jirtana ay ku qanci doontaan tusi doonaa. Laakiin waxaan oran karaa Ilaahay yaa mahadleh, Ilaahay yaa mahadleh. Waxaan joognaa xilliga ay ugu kalsooni fiican tahay, xilligii shacabka Soomaaliyeed haddii waagii hore haddii laiskhilaafo dadku ay awood iyo wax gaara aadi jireen, maanta waxaan taagannahay qofka muwaadinka hadday hanti ama wax kala dhex maro ay dhumaan, maanta in saldhig la aado, maxkamad la aado, la dacwoodo, uu sharcigii dhaqan galay, sharcigii hirgalay, oo weliba aan dhihi karo 100% dhalinyaro Soomaaliyeed wax baratay oo dalka lahaansho iyo lexjecla ka hayso ayaa gacanta ku haya. 100% waxaan oran karaa ammaanka magaalada Muqdisho xilli uu ka fiican yahay ma jirto hadeertaan guud ahaan dalkaba. Waxaan oran karaa khawaarijtii waa laga adkaaday oo waa kuwa dhuumanaya, waa aragteen Bariira wixii ku dhacay. Waxaan oran karaa hadda wixii haray waa ayagaa gacan ku gambada. Haddii ogol ayaga ay wax weerari jireen, hadda goob walba ay joogaan ayagaa lagu weeraraa, sababtoo ah hooyadiyaa diiday, ubadkiyaa diiday, dhallinyaradiyaa diiday, cid walba waxay arkeen fikirka qaldani inuusan dalka ka hirgeli karin. Marka waa u mahad celinaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, magaaladiina, dalkiina amni waaye. Dad badan oo dibadda ka yimid oo badan oo buuxo oo social media dadka ku xiriira iyo dad kaleba waa arki kartaa. Saacaddaas aan joogo waxaa laga yaabaa in haddaan magaalada u baahdo, maadaama magaalada zaxmadeedii dadkii kusoo kordhay, mar walba ay nabadda sii badataay saxmaddaa badanaysa.
Waa
Saxmadii badatay, maanta waxaan awoodaa halkii aan baabuur qaadan lahaa, jaam geli lahaa, inaan mooto raaco anoon cidna ila soconin. Xillina waxaa laga carari jiray in dharkaas ciidanka lagu labisto. Marka halbeega aa u qaadan kartaa halkaa ka qaado oo in anoo dharkayga labisan aan mooto raacayo meeshaa rabo tegaayo, iyo xilli dharka dowladda laga carari jiray mootoolihii ku qaadaa iyo ciddii aad la xiriirtaa maya ku dhihi jireen, iyo haddoo la leeyahay mootada markaa fuusho in la isku kaa sawiro, in yacni lagu soo dhoweeyo, Lagu yidhahdo taliya lacag kaama rabno ee hore u soco. Waad dareemi kartaan. Marka ammaan, dowladnimo, wanaag ayaa dalka ka jira aad iyo aad. Ilaahayna waxaan ka baryanaa inuu noo xoojiyo.
Waa farqi aad iyo aad u weyn oo xilli dharka laga qabsan jiray iyo haddeer taana qofka mooto raacay, waa farqi ma taqaannaa, waxaa u dhexeeya gaab aad u weyn.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa maasha Taana waxay ku timid shaqa adag ay qabateen, soo maha? Wax iska yimi maaha.
Wallaahi shaqo adagaa la qabtay. Wiilal Soomaaliyeeda u dhintay, wiilal Soomaaliyeeda ciidda ugu hoos jira, wiilal Soomaaliyeeda paralyze u ah oo maantay markaad xirooyinka qaarkood tagto u saaran miis, ay u saaran wheelchair u saaran, airport ku jira, qaara turaaja u suran tahay oo 3 sano iyo ka badan turaaja raashin, qaara soonto raashin lagu siiyaa. Marka waxaasoo dhan markaa aragto waxay ku tusayaan qof walba haddana wuxuu ku dhiiran yahay, alxamdulilah, waxa ay maanta anoo wheelchairkeyga wata inaan jid Mareexaan mari karo, anoo wheelchairkeyga wata inaan jidka Warshidaha tegi karo, anoo wheelchairkeyga wata inaan hooyaday la seexan karaa. Qof walba markaa aragto dhalinyarada aad la kulanto tirahdid, bal ka waran 2016-ka, 2006-dii meeshaan joognay markaa tirahdo, wuxuu ku leeyahay niyow guushu maanta waxay tahay inaan Warshidaha ku hooyin karo, suuqa xoolaha u hooyin karo. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, kuwa dhintayna u duceeya oo waxay u dhinteen nabaddaas maanta aan haysano. Kuwa wheelchairka saaran ee paralyzeka ahna waxay guul u noqonaysaa haddii ummadda Soomaaliyeed ay u duceeyaan oo Ilaahay inuu caafiyo. Kuwa caafimaadka qabee weli u taaganna Ilaahay inuu garabkooda galo, mar walbana Ilaahay la kaashado oo shacabkuna Ilaahay kaashadaan. Oo waa dhici kartaa anagoo wanaaggaas intaas la eg nafur kale aan samaynayno, haddana wiil Soomaaliyeed waaye ciidanka qof shisheeye kuma jiree, mid xunaa la arki karaa. Midkaas xuni intaad ku aad yacni xumaanta yare uu samaynaya waxaad ku ilowdaa midka paralyzeka ah ee saaran wheelchairka ee qaranka Soomaaliyeed inuu difaaco u dhaawacmay, khawaarijna xabad ugu dhuftay, ee paralyzeka u noqday, ee xooggii iyo xaniyihii iyo tarankii beelay. Ku ilow midka intuu wax cabay ama mobile qaadanaya, mise midka sida xun u dhaqmaaya aad ka yacni aada jeclaysayna muuqiisa. Waxaa ku samirtaa midkaas wheelchair ka saaran, waxaad ku samirtaa wiilka 20 jirka ah ee geeriyooday, u geeriyooday difaaca dalkan, ee ubadkiisa agoonta yihiine bisha markay 30 iyo 30-ka gaarto xerada agoonta imaanaya, ee mushaarkiisa soo doonanaya, ee hooyadii gacanta hayso. Waxaas markaa aragto waa ilooweysaa yacni midkan xune malaay badda hal malaay oo xunaa qurmiyaa la midkaas xuni. Marka bulshada Soomaaliyed waxaan ku leeyahay halka xun aan ku ilowno wiilka aan dhalnay ee paralyzeka ah ee wheelchairka saaran, wiilka gablamay ee asagoo 20 jirka ah inuu difaaca qaranka aaday dhintay aan waxna ka tegin, midka shan cunug ka tegay ee u dhintay inuu qarankan difaaco. Kuwaa ku iloowa wanaagoodii iyo nafurka ay noo sameeyeen. Midkaa xun waana qabanaynaa, 90% way soo yaraanayaan, way soo yaraanayaan. Waana waxaan rajaynayaa hadda statisticada waa sheegi doonaa in dhici yaraaday, in oo la soo qabto la baahiyo maalin kastana aad la socotaan. Bulshada Soomaaliyed waxaan leeyahay waxaa noo hari waa inaan ducaysano oo isku qalbi noqono oo ummadda Ilaahay aan aaminno oo bixablillaahi jamiican aan isugu tagna keliya noo hartay. Waxaan dhihi karaa 100% amnigu waa jaan qaade.
Brother afhayeenka Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan, bal waxaa nooga warantaa ciidamadan lahay Goodir, ciidamadan Goodir specialka ah, aasaas nooga waran bal si lagu aasaasay iyo waxay sababtu ah.
Waa mahadsan tahay, waan mahadsan tahay. TikTok professionkiisa waa liigaga fiican yahay. Waxaan u baahnaa background inaan ka dhigo oo ciidanka Goodir waa raadiyey. Marka jamna waa ahaa oo hadda 3 saacan guriga ku soo cararay maadaama time balan bulsho ila balansanay. Marka ciidanka Goodir, Goodir horta magaca Goodir la leeyahay waxaa laga qaatay xayawaanka, xayawaanada ugu nabadda jecel waa xayawaanka ugu dareenka badanna waa ee duurka ku jira. Marka goodirka waa astaanta booliiska ee koofiyadda booliiska saaran, xayawaanka koofiyadda booliiska saaran waaye magac ahaan halka laga biday. Booliiska maxaa loogu qaatay astaantaasaa rabaa bulshada Soomaaliya inaan baro. Waxaa loogu qaatay waa foojignaanta, dareenka.
Goodirka asagoo wax ruugaya ilkihiisa, haddii shanqar aan kuwa ilka ahayn ay soo dhex gasho, wuxuu cunaa wuu joojinaa si uu u ogaado shanqarta dheeriga. Marka magaca Goodir, booliiska Soomaaliyeed oo dhana Goodir ah oo wata, haddana waa dareemi kartaa in ciidan qaas ee magacaas loo hadiyadeeyo oo la siiyo muhiimadda ay leedahay waa dareemi kartaa. Ciidankan Goodir waa ciidan tayo badan, qalab badan, waa ciidan tababar badan, waa ciidan aan oran kara 10 sano tababaray ku jiraan oo booliiska Soomaaliyeed ay ka tirsan yihiin. Sanad guridooda 10aada hadda ku jirnaa 10kaas sano, sababtoo ah waa on job training. Qofka marna tababar kama baxayo. Haddii uu operation aado soo laabto, operation assessment yaa la sameeyaa, wixii lagu qaldanaa, wixii lagu saxnaa waa laisugu boodaa, wixii lagu qaldanaa waa lagu celiyaa. Xeraday degan yihiin, tababaray ugu jiraan. Aan baro ciidankaas marka oo magacaas lagu loo quuray la siiyey, sidee lagu xulaa? Horta aan u mahad celiyo qofkan bini aadamka u mahad celin, Ilaahay uma mahad celiyo. Ciidankani waxaa gacan naga siiyey dowladda aan walaala nahay, saaxiibada nahay ee xiriirka naga dhexeeya Ingiriiska oo naga taageerta, sababtoo ah askarigaas waxaa oran karaa askariga labiskiisa keliya wuxuu ku fadhiyaa qiimo ku dhow 10,000 wax ka badan. Qorigiisa qaybaha uu ka kooban yahay qaybba meela laga keenay, koofiyadda qalabka ku xiran ee habeen iyo maalin uu aragga iskugu mid u yahay, quality-ga qalabka xabadda ka celiya, xitaa qoryaha ay isticmaalaan qoryaha magaalada yaala maaha. Hal qori oo noqonaya saddex qori noocoodii ah waaye, oo marna aad ka dhigi karto hub culus, marna aad u isticmaali karto sidii xabado yar. Marka waa ciidan tiro yar laakiin tayo badan oo dowladnimada Soomaaliyana kaalin mugla ku leh. Bulshada Soomaaliyeedna waagii hore xaaladaha amniya keeni jirtay in la qariyo, xaaladaha amniya keeni jirtay inay bulshada Soomaaliyeed laga daboolo, laakiin hadda waxaan rabnaa bulshadeed maadaama ay kalsooni soo gashay inay ciidanka bartaan oo ay Goodir bartaan. Goodir askari noocaas waay, waxaana lagu xulaa booliiska Soomaaliyeed ciidan walba oo qoranaya. Haddii 1000 askari booliiska Soomaaliyeed uu sanadkan qorto, 1000kaas askari Goodir maxaa noqon kara haddii laba askariya ka noqon karta 1000ka askari? Waa yacni halbeega lagu qortaan ku tusaa. 1000 askari booliiska haddoo qorto, 10 nina laga soo dhex saaraa, 10kiya laba laga soo dhex saaraa. Marka waajibaadka intaas la egay maraan, waxaana lagu xushaa aqoonta, number one. Number two, tababarkii la maray halka sana. 10 nin, 10ka qofood markii booliiska uu tababar booliis soo qaataan, intay booliiska tababarkiis ku jiraan macallimiinta indhaha ku haynaysa akhlaaqdiisa, tayadiisa aqoonada la fiirina. Markii loo bogo laga soo dhex soo saaro dalalka aan saaxiibada nahay Africa Union nagula jira, dalal kamid ah xero gaara ku lahayn lagu tababari jiray, maadaama dalka xerooyinkiisa ay fofog yihiin. Uganda ay badi kusoo tababaraan oo la geeyaa, dowladda Ingiriiska qaadoo geysa. Tababarkaas Uganda waxaa laga yaabaa inuu kusoo jira 2 sana oo markii imtixaanka laga qaado waa dhacay la yidhaahdo oo lasoo celiyo, booliiskiisa la isaga daro. Sida lagu baaso Goodir lagu noqdaa way adag tahay. Marka waa inuu qofku juhdi dheer baxshaa. Waa ciidan noocaas lagu xulay oo tayo leh. Waxaan oran karaa haddana ciidanka Goodir waa ciidankii ugu horeeyey ee intay baxaan ayagoo farsamo ciidan isticmaalaya, intay baxaan talis Shabaab gudaha Shabeellada Hoose qeybtiisa hoose ku yaal dhex tagaan, xeradaas wixii joogay soo laayaan, hubkoodii soo qaataan, amiira ka soo wataan oo maxkamadda keena, ayagoona qofna ka dhiman, qofna wax ka gaarin. Horta ciidanka halbeegaasay leeyihiin. Lama shaacinaynin, waa la qarinayay. Waxa loo qarinayna waa idin sheegay. Dee anagoo dhan waxay ahayn shacabku waagii hore waa la iska carari jiray, laakiin hadda qof walboo Yurub ka yimaadaa wuxuu rajeynaya inuu kula kulmo qofka magaalada geeskeeda degan. Waa aragtay hadda jimcihii waxaan bilaabnay bandhigyo inaan degmooyinka ku samayno oo shacabka aan dhex galno. Waxaasoo dhan nabaddaa keenaysa. Marka ciidan waa ciidankan, waa ciidan tayo leh, waa ciidan la ilaaliyey, waa ciidan booliiska Soomaaliyeed aan oran karo waa militariga booliiska Soomaaliyeed, waa ciidan special ah, shaqadoodan tahay la dagaalanka argagixisada, la dagaalanka khawaarijta. Keliya khawaarijay shaqa ku tahay. Way soo baxayaan, operationay qaadayaan, way laabanayaan. Tababarkana waa joogto. 10 sano qofka ka tirsan.
Iyo qofkii maanta soo galay tababarka waa socona uun. Marka ciidanka noocaas waaye. Ciidanka Goodirna baahi fara badan ay qaranka ka dabooleen. Waxaa odhan karaa madaxweyneyaashii ku shiray ee halkan yimid, African Union iyo IGAD iskula jira, ayagaa waardiyeynaya shirka goobta lagu qabanayo, oo ayaga way yaabeen. Madaxdii Africa yaabtay markay timid ciidan noocan Soomaaliya inay leedahay. Yacni dowladuhu waa siyaasad in ciidanka la kala qarsadaa, laakiin markay arkeen waa yaabeen. Booliiska Soomaaliyeed awooddiisa markay arkeen. Sidoo kale wasiirada arrimaha dibadda African Union halkan yimid ayagaa waardiyeynayay. Madax adduunka meel walba ka imaato waa ciidanka keliya u taagan inay waardiyeeyaan oo madaxdaas lagu aamini kara ammaankeeda iyo goobta ay ku shirayaan iyo goobta ay ku nool yihiin. Marka way fiican tahay wixii hadda ka dambe anaga TikTok kusoo biirnay, waa bulshada way baran doontaa qaybaha ay leeyihiin si ay aaminaad, kalsooni iyo bulshada ay u hesho in waxay awoodooda u arkaan, si quluubtooda ay u degaan ciidamada, insha Allah. Marka diyaar waa ciidanka Goodirna, waa la baran doonaa.
Gulahooda waa noo sheegtay, waxaa tiri gudaha meelaha gudaha nimankaas joogaan bay dad madax ka soo qabteen. Waxaa noo dhanka shacabka aaminaadda se dhankaas nooga war, ma ku aamin qabaan shaqaday u hayaan qaranka ama shaqaday hayaan dadka shacabka soo arkaan?
Wallaahi waxaan u malaynaa bishan horaante, bishii dhammaatay horaanteedii, degmada Yaaqshiid barnaamij bandhiga ciidanka Goodir aan ku samaynay. Bulshada ugu badneeda ka soo qayb gashay, su'aalana waa ku weydiinayeen. Yacni markaan su'aalaha ay bulshada weydiinayaan aan qiimaynay, waxaad dareemaysaa bulshadu inay u baahan yihiin tayada noocaas ciidan leh. Ciidanku waxay leeyihiin number lagala xiriiro gaaban oo 88 ah, oo qofka hadduu dareemo cabsi, argagixiso keliya maahan, hadduu cabsi dareemo, haddii uu dareemo qalqal amnigiisa wax ku ah, mise qaranka liddi ku ah, mise bulshada liddi ku ah, hadduu dareemo waa uu wici karaa. Waa 88aad, waa nambarkii booliiska Soomaaliyeed. Dadkii beesaaniyiinta la oran jiray oo waa yaqaanaan dadka adiga asxaabtaada ah. Waxaan oran karaa 88 ninkii yaqaana otootadii sayidka saarnaa jiray gaarigii, nambarkii ayaga lagu sharfay oo la siiyey oo CID u dhex yaala oo crime investigationkiina dhinac looga shaqaynayo oo ayagana ay xogta ku helaan. Marka ciidankani kalsoonida lagu qabi karaa annaga aan ku qabnaayay waa mid weyn, oo waa sababta keentay in lagu aamino amniga madax arrimo dibadda ah dalal waaweyn inay nooga timid inay amnigooda sugaan. Ciidanka keliya inay yaraadaan, bulshada Soomaaliyeed waxay codsatay oo shirkaas oo ay ka codsatay in degmo kasta iyo gobol kasta ciidanka noocan la geeyo. Marka ciidankii quality-giisa iyo qarashkiisa lagu xisaabtamaa oo dowladaha naga taageera. Markaan awood yeelanaan samaysan karnaa. Waa qalabka ay ku labisan yihiin, qalab la heli kara maaha, very expensive waaye. Waa ciidan awooda maanta hadday dabaq ka hor yimaada inay kor ooga degtaan awooda, haddii qoriga aakaa uu ku yaraado inay u bedeshaan isla qorigaas labada dhuun leh, dhowrka qaybood leh. Waa igu ficnaa lahayd inaan xilli hore isoo wargelisaan oo aan u diyaar garoobo oo aan ayaga naftirkooda qaar ka mid ah aan bulshada horkeen, laakiin waa herkeeni doonaa. Waa arkeen bulshadana sanad guradooda la baahiyey. Marka ciidankaasi bulshada Soomaaliyeed difaaceeda diyaar u yihiin, waxayna diyaar u yihiin in argagixisada iyo goobaha ay ku dhuumataba inay dabagalaan. Waa ciidan awood u leh inay nambarkaaga track gareeyaan, waa ciidan awood u leh inay xogtaada helaan, waa ciidan awood u leh goob kastoo aad joogto inay ogaadaan, anteena kastoo ay isticmaalaysa iyo haddaad ka baxdaba. Marka waxaan odhan karaa waa hantida shacabka Soomaaliyeed ciidankaasu, waa hanti ay bulshada Soomaaliyeed leedahay, waa hanti ay ku tashanayso. Marka waxaan jeclahay barnaamijkan barnaamijka xiga documentary aan idin soo xulnay ciidamadu sidoodaba awoodda. Dadka qaarkiia waxay dhahaan, waxay aad u khilaafaan in ciidanka inay bulshada la hadlaanba ay wax qaldan tahay. Waagii hore waa la kala cabsan jiray. Waxaan odhan karaa dowladdii kacaanka iyo wixii ka horeeyey, annaga dowladnimadeena waxaan maraynaa jamhuuriyaddii saddexaad hadda maraynaa. Jamhuuriyaddii hore koowaadna waxaan ka soo baxnay gumaysi oo maxmiyadan ka soo baxnay, oo dowladihii loo baahnaa inay awoodna siiyaan oo na dhisaan oo na garab galaanna waa na xagaldaaciyeen. Wuxuu wax dhismeenba waa 21-kii sano kacaanka ahayd.
Kacaankuna sidiisaba waa taqaanaa, dowladnimadu waxay ku fiican tahay in shacabka awoodda la siiyo, shacabka in gacantooda lagu celiyo, qofkay rabaan ay keensadaan. Laakiin shacabka haddaana awooddoodii iyo nidaamkoodii loo daynin, way dhammaanaysaa. Waxaan odhan karaa shacabka in awooddooda ay ogaadaan ay ka mid tahay inay ciidankoodii la sheekaystaan, su'aalo weydiiyaan, ogaadaan, si ay ugu faanaan dalalka kale adduunka. Wax lagu faanaya lagu leeyahay diyaaradaha noocaana haysanaa, kana haysanaa, wax qarsan male dunida. Dalal annaga naga awood badan ama naga khibrad badan oo naga da'weyn, haddaan u baahdo hadda qorigii ugu dambeeyo ay soo saartay Russia, isla hadda intaan YouTube galo aan heli karaa masaafada uu goynayo, quantity explosiveka uu leeyahay, dhumucda ay leedahay, waxaasoo dhan waa ogahay. Wax walba YouTube ay yaalaan, dalalkaana soo geliya, sababtoo ah waxaa in la kala gadganacsigii ayaa gudbay. Hadda internetkan aan isticmaalayna, marka hore ciidana loo samaystay xog ciidan in lagu ilaashado, laakiin markii la arkay inuu faa'iido u leeyahay bulshada, ganacsigay gashay. Marka ceeb ma aha bulshada in ciidankooda ay bartaan oo ay dhex galaan, insha Allah. Ciidanka Goodirna waa baran doontaan, waa ciidan gaar u tababaran loona diyaariyey la dagaalanka kooxaha khawaarijta argagixisada, kuwa caalamiga ah iyo kuwa gudahaba. Shaqooyin badan oo ay qabteenna waa jiraan, oo tii hadda aan kuu sheegay ka mid tahay inay Shabeellada Hoose degmo tuulo taliskooda godka intay xeelad ciidan oo aan hadda aan sheegay intay ku galeen, soo baabi'iyeen, soo wateen, qaarna baabuurtooda ku soo ceshadeen. Marka kuwii dhinteen waxaan oran karaa oo obereshanadii hoteeladii ay galeen iyo meelihii ay khawaarijtu gashay iyagoo ka saara ay dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto. Waa wiilal Soomaaliyeed oo dhiigga inoo haray. Waxaan rabaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee halkan ku jirta hal fikir inay aaminaan, waana araartay marka horaan araarteydii ka mid ahay. Ma jiro wax dhammaystiran oo dunida Ilaahay ma awoodi weynin markuu koonkaani abuurayey inuu waxoo dhanba sax ka dhigo. Ilaahay ma awoodi weynin waxoo dhanba inay hagaagaan oo siraadalmustaqiim ay noqdaan, Ilaahay ma awoodi weynin. Laakiin janno iyo naar waxaa loo sameeyey in laysku abaal mariyo oo midka xunna naarta la geeyo, mid kastana jannada la geeyo. Marka ani haddaana qof xun la arkin, wanaagayga lama arkayo. Ani hadday qof iga sii wanaagsanaa jira, qofka xun markii la arko qofaa la wanaaga. Marka ha arkina midkan xun ee moobeelka dhacay, waxaad aragtaa midka barlayska qaranka u noqda ee wiljarka u saaray. Ee adiga gabaraa dhashay oo guri Soomaaliyeed oo argagixiso gashay asoo difaacaya xabadda ku dhacday. Waxaad aragtaa hooyo Soomaaliyeed laba wiil ay dhashay dhinteen, ay gablan ku dhinteen, oo 20 iyo 18 ayagoo jirintay ciidanka qorteen, ayagoo qaranka difaacaya ay ka dhinteen. Marka maxay dareemi kartaa haddaan ciidanka hooyadaasoo ag fadhisaa aan ciidanka ku cag aayo ay idhahdo ciidanka waa xun yihiin, hooyadii labadeeda wiilna ay ku shahiideen? Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay wiilasheenni waaye, kuwa xunna waa saxanaynaa, kuwa fiicanna waxaan leenahay garabkiina Allah galo, u ducaynaynaa, kuwa xunna waxaan leenahay jooga. Waxaan jeclahay ciidanka Goodirna waa wiilal Soomaaliyeed la carbiyey, dowladda aan saaxiibadanahay Ingiriiskana naga caawisay, qarash aan la awoodi karin bixisay, bil walbana la garab taagan, haddana naga caawisa. Marka waa u mahad celinaa shacab weynaha Ingiriiska iyo shacabka Soomaaliyeedba.
Maasha Allah, maasha Allah, Maasha Allah. Dadka hoos jooga waan soo qabanaynaa mar dhow. Gaashaala Cabdifataax, aniga su'aalaha ka boganaya kabacdi waan soo qabanaya, labada idin soo qabanaya. Fadlan markaa idin soo qabtana araarta joojiya, su'aasha toos u weydiiya. Su'aashana su'aal booliiska iyo unitkan cajiibka ah oo shaqada weyn haya dibla ka weydiinaysa, okay waaye. Cabdifataaxow, waxaan ogsoonahay hoteelaadkii la geli jiray oo dadka lagu weerari jiray aad bay u yaraadeen oo hadda maba jirtaa la dhihi karaa. Booliiska Goodir qayb weyn buu ku lahaa soo maaha arrimahaas ka hortagooda ama markay dhacaan gelintooda, xalinteeda?
Aad iyo aad waa fiican tahay. Ciidanka Goodir wuxuu ka kooban yahay ciidan operation ah oo howlgala iyo ciidan oo yacni baariyaal ah oo tababaran oo CTU la yidhaahdo, counterterrorism unitkaas, oo baara keliya ah u tababaran. Baarayaasha waxay u tababaran yihiin baarista argagixisada keliya. Badi waxyaabaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ku aragtaan Shabaabka ah. Hadda waxaa ugu dambeeya umalaynaa shalay daraad maanta xukunkiisa soo baxay ninkii khawaarijka ah ee ciidanka nabad sugidda Jubbaland ku dhex dhuumanayay, dilka ciidanka geystay, dhaawac ee dhimashada geystay, intuu baxay khawaarijtii u tagay, Jilib tagay, kasoo baxay, Gedo tagay, inta galay Doolow galay, soo baxay, asagoo ceelasha biyaha jooga la qabtay. Cidna kama warhayn, sababtoo ah dadow dilay, wuu baxsaday, waa taarara laysku diray. Waxa daba taagnaa unitkaas, waxaana baaray, natiijadaas ka keenay waa unitkaas oo ceelasha biyaha isagoo maqaayad iska fadhiishaa iska caba cid og jirin gacanta kusoo dhigay, xogtiisana la wadaagay maxkamadda. Caddaymaha maxkamadda la geeyey 70% unitka keenay. Marka waxaan odhan karnaa unitkanu waa unit, labadaas unit marka oo qaybna tahay baaristii, qaybna operationkii tahay iyo maamulkoodii iyo oo leh procurementigii leh oo financigii leh oo wax walba leh. Waa ciidan u dhisan, waa dowlad dowlad ku dhex dhisan, waa ciidan ciidanka booliiska dhex dhisan. Marka waa ciidan awood leh, hadday noqon lahayd xooraanka, hadday noqon lahayd operationka soo qabashadii. Weliba waa ciidanka keliya operation intay diyaariyeen intay tageen uusan ku fashilmin weli intaan ogahay oo aan la howlgalay ama la shaqeeyey oo aan operationo la diyaariyey oo aan la galay. Marka waa cajiib waaye. Waxaana mahaddaas iskale un dowladaha naga caawiyo, dowladda Ingiriiska ay kow ka tahay oo ayada 100% ay caawisay ciidankan.
Waa gartay. Cabdifatax, waxaan ku weydiinayaa intaan dadka u gudbin lambarkan 888 ah ee booliiska la waco, dadka aad buu u kalsoon yihiin, dadka aad may usoo wacaan? See bulshada uga qayb qaadataa wicitaanka ama ogeysiinta booliiska waxyaalaha markaas?
Waa sax, booliiska nambarkaas keliya ma laha. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed naftirkeedii inaysan nambarkaa keliya u arkin. Haddaan assessment sameeyo keliya maanta degmada Waa Beri ama Shangaani aan dhaho, waa degmada ugu yar gobolka Banaadir, degmada Shangaani waay. Degmada Shangaani saldhigeeda maanta OB-giisa haddaad tagto ee aad qiimayso inta hool ah ama kiisasa uu qabtay maalinkii, shaqo lama qabanin lahaa 22 kiisa ugu yar macnaha. Waxay ku tusinaysaa marka yacni in la macaamilkii booliiskii bulshada uu batay ay ku tusaysaa. Waxay leedahay marka nambarkaasi wuxuu gaar u yahay dabagalka khawaarijta iyo kuwa ku taageera dhaqaalaha, sababtoo khawaarijtu maynay u tahay markii laga aafeeyey dhaqaalaha aad u aafoobay. Nambarkaasi gaara u yahay khawaarijta wixii related ku ah oo ayaad uga la xiriiri kartaa. Hadda waa la balaariyay, waxaa laga dhigay in caawashada amniga, maadaama nambarkii bulshada Soomaaliyeed oo u fudud yahay qofka uu iska soo garaacayo caawashadan in lagu daro. Laakiin gobolka Banaadir haddaad joogto, waxaa jira nambar kale uu booliis Soomaaliya leeyahay, 991 la yidhahdo, oo emergency ee saldhig kugu dhow kaaga soo gurmanaya. Ayaga markaa fiiriso weekly kiis walba oo soo dhaco, goobtuu ka dhacay, locationka, markaa qofka soo wacda uu taleefonka kaa qabto, wuxuu arkaa goobtaa ka joogta degmada. Isla markii booliis walkie-talkie radio ka waca, adoo qadka ku jiro taliyii saldhigga maqlaa waxa idin dhex maraya. Goobtaas tag, gaar, waxa moobeelada dhacaya aan soo sawirno, aragtay moobeelada iyagoo wada aan kusoo sawirno, waxa aragtay ayagoo alaabtay dhaceen xambaarsan lagu soo sawiro, waxyaabaa lagu keenay noocaas. Marka ciidanka Goodir ma ahan, waa ciidan u gaara la dagaalanka khawaarijta iyo wixii la xiriira iyo xogtooda aruurintooda, waxay damacsan yihiin iyo wixii ay qorshaha fuli rabaan iyo waxaas ay xog ka keenaan. Waxaa kaloo jira 991-ka any option, dadaa isdagaalay, laba cunug meel isku haysa daarta, waa wici kartaa, saldhig kugu dhowaa kuu imaanaya rug, sababtoo ah degmo kasta saldhigaa ku yaala, saldhig walbana afar rugoodoo degmada afarta goobood ugu waaweyn oo ku leeyahay, haddana isgoos kasta rug booliisa ku taala. Marka waxaa odhan karaa bulshada Soomaaliyeed waa bislaatay, way baratay. Hadda waxyaabaha cajiibka aan kuu sheegayo, bishii lasoo dhaafay saddex operationa shacabka Soomaaliyeed fuliyeen ciidanka ka hor. 4ta bilood lasoo dhaafay waa waxyaabaha mucjisada, yani aan rabno inaan buwaag ka qorno. Nin Al-Shabaaba bam soo qaatay, Dayniiluu rabo inuu ku tuuro.
Bulshadii kii uu tuuray iyo kii kale uu watay bulshadiia soo qabatay, ayagoo qadaaminaya oo dabadudaya oo kumaaman kunay saldhigi keenay. Bambadiisi isaga isku wadaan waa shacabki. Waxaa kaloo la yaab ahayd khawaarij wax ku dilay Garis Baaley, bistooladiisii intay ka dhammaanaysay daba taagnaayeen. Ninuu dilay dadkii dabagalay iyagoo balooni dheelaya, balooni intay iska dhaafeen ulihii balooni u siibteen ee nin bistooladooda dabagaleen. Way soo qabteen bistooladii markay xabadda ka dhammaatay u tirinaayeen. Markay soo qabteen ninkii iyo bistooladii isku wadaan saldhigi geeyey. Waxaa kaloo jiray nin miino dhigi rabay meel bulsho ah, maqaayad lagu leeya miino dhigi rabay, bulshadee soo qabtay. Yacni taa waxay ku tusaysaa community policingkii la sameeyey, waxyaabaha xadaaradan hadda timid ee la sameeyey, ee wacyigelinta degmooyinka laga sameeyey. Ciidanka Goodir iyo fariimihii ay direen bulshadiya waxay hadda diyaar u tahay, kaga horeysaa 100% in amniga laga shaqeey, ayadaa ka shaqeynaysa, ayagaa saldhigyadii geynaya. Marka waxaan oran karaa ciidanku waxay abuureen aragti ah in bulshadu ay ayadaba duulaan tagto oo wixii amniga dhiba iska qabato. Waxyaabaha abuureen waxaa ka mid ah wacyigelinada badan oo ay sameeyeen. Marka waxaan oran karaa ummadda Soomaaliyeed, dadkeena Yurub jooga, aad iyo aaday dalka hadda wayna soo wacaan. Qaaraan baranay oo markii magaalada wax ka dhacaan way ku soo wacayaan. Yacni propagandationka dadkan pages-ka samaystay ee raadinaya hunguriga keliya, aan arkayn hooyada Soomaalida uu ka nixinayo sokorta qabta, uusan arkaynin aabbaha dhiigkarka qaba ee Yurub jooga, laakiin raba views in la fiirsado. Wuxuu sheegaya la aamin reality on ground dadaa yimide arka imaada. Dalka wuu dhaqaaqay, waxa noo dhimanna waa in yare anagoo wada duuban aan wada difaacano.
Maasha Allah.
Ciidanka noocan ana dowladdu waxay qorsheynaysaa in la badiyo. Hadda ma magaalada Muqdisho laga sameeyey. Hadda dowladda Ingiriiska waxaan ka codsanay in maamul goboleed kasta magaalo madaxdiisa ciidanka noocan laga sameeyo oo ay central noqdaan oo counterterrorismka la weyneeyo. Marka tabarteennna waa ognahay, dalkeennna waa ogtiin tabartiisa, laakiin halyeeyaan leenahay, insha Allah haloo duceeyo insha Allah.
Maasha dadka waa san tahay Cabdifitaax, aad baa umahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxa waaye, taliye, maxaa fariin ah oo la wadaagaysaa oo ku saabsan ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaano Goodir kuna aadan shacabka? Maxaa la wadaagaysaa?
Waa mahadsantihiin. Ciidankan Goodir waxaan oran karaa waa hantida qaranka Soomaaliyeed waay. Haddaa booliis nahay kama kaftano. Haddaa booliis nahay ciidanka RRT, RRT af qalaadaa lasoo gaabiyey, laakiin af Soomaaliga Goodir lagu dhahaa, afka qalaadna RRT a lagu dhahaa. Ciidankaas kama kaftano. Haddaa aragto askartaasoo soo kacday oo socota, shaqo natiijo lehe u socda. Ciidankaasoo soo baxay, xerada ka soo baxay, magaalada dhexmaray, haddaa aragto, shaqo natiijo leh oo muwaadinka Soomaalida uu ku farxay u socdaa. Ciidankaas hadday xerada ku jiraanna galaasay fadhiyaan, galaasay wax ku baranayaan, mise waxay joogaan operation area wax ku baranayaan. Hadday galaaska joogaanna dhibaytiisa socdo oo waxaa la baraa si loo xaliyo. Ciidankaas halka arrin oo aan rabo inaan idin sheego waxaa ka mid ah, dad waxaa ku galay nin yani tababarkiis fiicnaa laakiin aqoontiisa yareed. Askarta ku jirta English qaar ku dhex baratay oo maanta Englishka tarjumaysa, qoraysa, aqrinaysa, email ka jawaabaysaa jirta. 10-kan sano ay jireen gudaheeda Englishka ku dhex barteen oo kombyuutarada lagu dhex baraa. Marka ciidankan waa ciidan ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay. Dowladda Ingiriiska aan saaxiibada nahayn waxaan ka codsanan, horeyn uga codsanay in la badiyo. Dhammaan maamul goboleedyadii hadda waa la bilaabi rabaa, caasimadaha maamul goboleedyada laga dhisaa, kadibna dalka degmooyinka lagu faafi doonaa. Ciidan wuxuu noqon doonaa Soomaali ay u aydo. Maantana iga qora, 10 sana haddaa iga dambaysaan oo arki doontaan, ciidanka Goodir wuxuu noqon doonaa ciidan Soomaaliya ay taariikh mugle ka gala. Marka ciidanka booliiska Soomaaliya haddaan nahayna Goodir kama kaftano. Goodir waa ciidan tababar culus ku baxay, waa ciidan qarash adag ku baxay, waa ciidan xulitaankiisa. Imagine, qiyaas, 1000 askari oo 6 bilood ama sanad la tababaraya, waxaa lagu dhahay laba askari bisa laga helay. Yacni ka fikirka laga fikirayo waay ciidankaas. 1000 askari haddii laba laga helay waa qof laga fikiray. Yacni adduunyada dadka noocaas SEAL ay dhahaan, SEAL team waa taqaanin dadkiina Yurub jooga. Yacni bad, beri, cir, dhul askari ku dagaalami karaa SEAL la dhahaa.
Ciidanka siilka camalay noo yihiin annaga, meeshay joogaan ay noo joogaan. Marka nambarka gaaban oo 88 ay leeyihiin. Haddii booliiska Soomaaliyeed dhib aad la kulanto gudaha magaalada Muqdisho aad joogtada, 991 a wacee, waa lagu soo gurmana. Ummadda Soomaaliyeed ee hadda Raxanreeb ku xiranna waxaan u sheegaa, waktigaa inoo saamixi waay. Dad badan oo su-aalo soo qoraaya mar ii fura ujeedaa, waa soo laaban doonaa. Raxanreeb jaanis badanaa siin doonaa, waa maalmaan qabsan doonaa insha Allah. Raxanreeb maalin walba aan marti ku ahay. Barnaamij walba cusub oo booliiska lagu soo kordhiyay maalinkii aan ka hadlana, habeenkii waa idin imaan doonaa insha Allah, si aan idinku faahfaahiyo aad u fahantaan. Marka waxaan leeyahay qofka xiriirkayga u baahan, Facebookgayga official waaye, waa yaalaa, contact aan waa iga soo gali kartaa. TikTokgayga waa kana, su-aal waa iga soo weydiin kartaa, waana kaaga jawaaba inaan kuu shaqeeya u labisana. Aada umahadsanta.
Waa mahadsan tahay. Waxaan kaa codsanaynaa guddoomiye Mungaab iyo Taliya Shuute codsi noo gaarsiiya noo yimaadaan.
Mayo, waa gaarsiina insha Allah. Shuuta ugu soo horay, marka ugu horeysa maxkamadda tagaan leeyahay, la hadal dadkan, waa Raxanreeba kuu baahan insha Allah.
Waa mahadsan tahay, habeen wanaagsan taliya, kusaameynaa.
Aad iyo aad umahadsantiin, noolaada insha Allah.
Anagaa isla joogin, thank you.